Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba oo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamij gaar ah oo aan ku eegi doono dhirta lagu abuurayo Soomaaliya iyo xilligan horumarka laga sameeyey arrintaas iyo cidda u istaagtay oo gacanta weyn ka geysatay xilligan in Soomaaliya ay ka mid noqoto wadamada abuuraya dhirta si ay horumar halkaasi looga sameeyo, xilli la ogsoon yahay in dhibaatooyin xooggan ay ku hayaan dhinaca kale dad jaraya dhirtaasi oo aan u aaba yeelaynin. Barnaamijka waxaan ku eegaynaa dadkii ugu horeeyey ee arrintaasi u istaagay. Waxaa ka mid ah Axmed Sheekh Xasan Jagajage oo ka mid ah dadkii bilaabay barnaamijkaasi la doonayo in dhirta Soomaaliya sare loogu qaado, islamarkaana dhir cusub oo aan horay Soomaaliya uga jiri jirin loogu abuuro xilligan. Haddaba waxaa ku dhaliyey iyo xilliga ay bilaabatay iyo halka hadda ay marayso ayaan barnaamijka uga hadli doonaa. Waxaa istuudiyaha igula sugan Axmed oo ka yimid dhowaan gudaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan gobolada dhexe ee Soomaaliya oo mashruucaasi uu ka fulinayay. Mashruucan waxaa loogu magac daraa mashruuca Maanta Geed Beer. Marka balqaabkii uu ku bilowday ayaan jeclahay. Soo dhawow marka hore Axmed, waa kusoo dhaweynayaa. Mashruucan markii hore ee ugu horeysay ee uu kugu dhalanayay, qaab nuuco ayuu kugu dhashay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka koowaad waan ku faraxsanahay galabta inaan fadhiyo xarunta TV Kalsan oo wararka codka dheer ummadda gaarsiiya meel kastoo la joogo. Aad baan ugu faraxsanahay inaan ka hadlo waxyaalaha dhulkeena ama ku soo horumaray oo aanu beernay ama aan qabanay ama aan rabno inaan dadka gaarsiino wixii la qabtay oo ka mid ah sida dhirta oo kale. Sidaad ogsoon tahay, ma lahan ganacsiga Soomaaliya kuma jirto, ama dadka Soomaalida badankoodu dhirta kama shaqaystaan. Inta badan dadka miyiga degan, sidaad ogsoon tahay, dhaqankeena miyigu qofka cid qoys kastoo reer miyihii faas iyo hankool buu wataa, geedaha waa jaraan laakiin ma beeraan. Sidoo kale beeraleyda waxay xaalufinayaan dhul intaasoo higtar ah bay makiinad gelinayaan, dhirta way jarayaan. Waxaa kaloo jira niman kale oo aan iyaguna ma beeraan. Beerta wuxuu ku beeraa dalagyo cunno ah, laakiin xataa ma garanayo inuu geedo ku wareejiyo derbiga beerta si beertaasi usoo noqoto wuxun dhaawacii dhulka gaaray loo badbaadsho. Annagu mashruucan Maanta Geed Beer, annagoo dhalinyaro ah badan ayaan u istaagnay 10 sano ka hor, 12 sano ka hor, gobollada dhexe, khaasatan Galmudug. Meel baan ka gaarnay, alxamdulilaahi. Aan la daala dhacno dhib badan iyo arrimo badan iyo faham dadka saan u fahamsiino in geed la beeri karo, bixina karo, geedkaasoo ah geed mirood, geedkaasoo ah geed la harsado. Intii tabarteenihi ilaa 100,000 oo geed.
Qaab noocaa marka ayaad markaa dalkii tagteen, adigoo qurba joog ayaad ahayd. Marka dalkii markaad ku laabatay, qorshe nooce ah ayaad ku bilowday in geeda la abuuro, adigii dadkii kale ee gacanta kaa siinayaba?
Wallahi waxaan arkay yahow, anigu kuma riyoon, laakiin waa waxaan u bareeray in ay geedahan la beeri karo. Guri ayaan ka dhistay magaalada aan markaa ku noolaa. Geedaan ka doontay Afgooye iyo Gaalkacyo, labadaba waa lagu beeraa, sectionno weyn baa ku yaala. Geedihii baan soo qaaday, waa beeray, wax ka bixi dhowba male. 6 bilood gudahood geedihii waa dheeraadeen. Geedahaasoo iskugu jira geeda har leh iyo geeda mire labadaba, sida babayga oo kale, zaytuunka oo kale, canuuniga oo kale, baxarsaafka, shawriga iyo geedaha kaloo la midka ah oo ubaxa. Markaa arkay dhulka waa dhul dhagaxa, dhulka gobollada dhexe inta badan oo waa dhulka mudugta. Markii god la geliyo dhoobey ama lagu shubo digo, geedkiiba already waa baxay, wax celinaya ma jiraan.
Waa tahay. Marka la beeraya marka geedka oo aad bilaabeyseen, deegaanada aad ka soo qaadatay iyo gobollada aad ka soo, sida Gaalkacyo iyo magaalada Afgoy oo kale iyo deegaanadii kale midka ahaa ee dhoobeyda qaarkood haystaan, markaad geysay gobolladii dhexe, geedahaasi ma sidooda ayagoo ahaad abuurtay? Maxaa u adeegsatay abuurkooda oo kuga caawiyay inay soo baxaan?
Marka koowaad waxaa weeye geedku waaba diyaarsan yahay already. Inta badan anuu geedaha inta samayno abuurno ma samayno, iyagoo diyaarsan oo baca ku jira waaweyn oo litraa oo 1 mitir jeeda ayaan ka soo qaadnaa xarumaha lagu diyaariyo, waa soo gadnaa qaar. Kabacdi baan baran doonaaye geedahaas aan soo gadno waxaan ku samaynaa dadkii aan waxaan u barnaa sida mathalan isbitaaladoo kale, iskuulaadkoo kale, xarumaha madaxtooyadoo kale, saldhigga booliiska oo kale iyo dugsiyada oo kale. Kuwaas free baan ku siinaa. Kuwa kaloo dadka guryaha dhista oo guryaha quruxda badan oo villooyinka iyo Dadka lacagta geliyana kuwaasna lacag jaban baan ku barnay si guriga uu geedkii u baxo. Dadkii waa isku sheegaan dadki oo guri qurux badan iyo geedo qurux badan u soo baxo oo gurigii nafis u yeesho oo dhulkii xaalufka ahaa oo caddaa oo dhagaxa ahaa uu cagaar iskugu bedelo.
Oo guri qurux badan iyo geedo qurux badan oo
Waxay keentay mathalan aan ka soo qaado xarun ku taalla weyn oo madaxtooyada Galmudug oo ku taallay Cadaado ayaan ku beernay 2008 9kii oo tabarucaada. Maanta waxay u eg tahay janaal oo kale, ilaa 1000 geedaan gelin. Ilaa haddeertaan gobollada dhexaan ku wadnaa. Dhuusamareeb baan geynay, sidoo kale xarunta baarlamaanka Dhuusamareeb, madaxtooyada, meelaha wasaaradaha, meel walba dhir baa ka muuqata. Magaalooyinkii kale ee gobollada dhexaa oo dhanna waa gaarsiinay. Aaday u baxeen, aad iyo aad, aad iyo aad ugu faani karo.
Marka dhirta in badan oo ka mid a dhirta abuurteen waa arkay. Dhirtu aada abuureysaan ma dhir waaweyn oo geedo waaweyn ah mise waa dhulka dhirta taalla ama meelaha lagu qurxiyo sida hadda midaas madaxtooyada oo kale aad sheegtay, mise dhir waaweyn oo kale oo harna loo isticmaali karo sidoo kalena qurux noqon kara way ku jirtaa?
Qurux intaba waa leeyihiin. Sababto ah waxa weeyaan, marka koowaad dhirtu waa laba nooc. Guriga keligiisii ee qofka meeshaba qorax dhulkeenu saad ogsoon tahay waa dhul qorax badan. Xilliyada dadku ay degan yihiin guryaha heerka ah waxaan inta u geynaa geedkan beero, qofkii gadan karana waa ka gadnaa, qofkii kalena waa siinaa, oo sida dadka masaakiinta oo kale. Marka 2 sano gudaheed waa lagu harsadaa, wuxuu noqdaa wax cajiiba oo la yaabay. Midda kale waxaan soo ogaadayba dhulka dhoobeyda iyo dhulkeenaan Mudug, gobollada dhexe, dhulkaan wax ku baxay ogyihiin ee biyihii baa yar.
Biyaha ku yar.
Markii biyaha la siiyo saas biyo cus bay leeyihiin, dhulka cus buu leeyahay. Farsamooyin kalaa la isticmaalaa, digaa lagu shubaa, godkaa la dheereeyaa, godba godku ka dheer yahay wuu ka fiican yahay geedku, si quickly u baxayaa. Waxaa laga yaabaa 100,000 oo geed, imagine magaalo dhan, tuulooyin dhan oo wada geedaa. Barkadaha waa tagnaa, dadka miyiga wuxuu ku leeyahay geedkan haddaan tallaalo biyahaan uga qaraar qaraar ka dhigaya, markaasuu dhirtiiba sii baabi'inaya ninka barkada leh. Hadda barkadihii o dhan loo qaataa, miyigaa loo qaataa. Dadkii waxay u isticmaaleen si ay geedkii markii la bartay.
Marka waqti intee laag ayay idinku qaadata marka dadka inay idin fahmaan oo inay u baahan yihiin geedahan oo aan looga maarmin, caafimaadkii looga maarmin, oo geedkan oxygeenta laga qaadanayo iyo waxyaabaha looga baahan yahay, iyo in ay tahay qof walbaaba inuu gurigiisa ku beerto iyo geedaha meeshuu degan yahay uu ku beero?
Wallahi sano ku beero.
Marka waqti intee laag ayay idinku qaadatay inaad dadkii fahamsiisaan?
Muddo badan bay nagu qaadatay, 5 sano. Waad adag yihiin. War geedkaana bixi maayo yarkaaba kuleeyahay. War geedka godkaan u dheeraynaa, niman shaqaalaha qodaan geynay, geedkii baan siinay, waa loo geliyey, shabaq baa lagu xirayaa si loo ilaaliyo nabadgelyadiisa, because gobollada dhexe waa ku badan xoolaha, guri kasta ari baa jooga, arigu waa goosanaya, dhulku waa dhul abaara. Marka inta badan aad baa loo qaatay barnaamijkaasi, waa hirgalay. Imagine magaalooyin dhan, sida magaalooyin degmooyin badan baa hadda aad iyo aad, Gaalkacyo oo kale caadi maaha, si aada geedu uga baxaan, Cadaado oo kale, Dhuusamareeb oo kale, gobollada dhexe si weyn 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 bay u qaateen, u fahmeen geedaha. Waxaa arkaysaa nin baa wuxuu xaraysanayaa dhul weyn oo laba example dhul xaraysan oo ilaa 200 200 ah, geeduu ka buuxinaya, biyo u dhigayaa, bil bay noqonaysaa, magaalada dhaban green noqonaysaa.
Waa tahay. Marka geedaha ugu badan ee Soomaaliya sida ugu fudud uga bixi kara ee dadku ay abuuri karaan, dad badana waxaa laga yaabaa barnaamijka daawanaya in ay jeclaa lahaayeen geedo badan inay abuurtaan, guryo ay haystaan, guryahaas geedo ay u doonayaan, laakiin aysan aqoonin geedkii ay abaari lahaayeen, nooca ku habboon, qaabka ay tahay in loo beero. Marka qofkaasoo kale adoo fahamsiinaya, sidee ayay wax ugu habboon oo ugu horeeyo uu qaadan karo iyo sida ay tahay in uu qaato?
Waxaan aada ugu faraxsanahay maanta inay fiirsanayaan dadkii maanta geedahaas loo geliyey. Dad baa haddeertan babay cunaa, ka cuna maalin walba meesha. Geedaha ugu fiican oo horta ay aada u sahlan oo dhagaha fudud waa mirimiriga, geedka yidhahdaan geed tallaalka, ama hadduu yahay dhamas, hadduu yahay mirimiri, hadduu yahay baalka ninka la yidhaahdo muxuu ahaa shawri, baxarsaaf, oo giddi iskugu jira qurux iyo harba oo aada u weynaada. Baydaanka sidoo kale, geedka baydaanka la yidhaahdo sidoo kale aad buu asagoo naftiisu maaragtay u baxaa. Aad bay geedahaasi u baxeen oo waaba dhaga fudud yihiin. Xoogaa waxaana dhiba geedkan cambahoo kale iyo liintoo kale iyo geed mirood oo dhanba wuxuu u baahan yahay la buufiyo, bahalka laga dilo, la ilaaliyo. Bahal baa ku dhasha xilliyada jiilaalka markuu biyo macaan waayo. Inta badanna waxaana caawiya roobabka. Roobabka markay da'aan geedkaasi xawli buu ku baxaya, xawli geedaha waaweynka.
Geedaha waaweyn.
Geed miroodkuna xawli buu ku baxayaa, laakiin markay abaartu dheeraato Inta badan dhulkii waa cusb, cusboole weeye, biyihiina cusbay leeyihiin. Dhibaatooyinkaasoo badan waa jiraan, laakiin dagaal badan ka bacdi waxaana baranay si cusbada lagula dagaalamo. Digada ariga oo muddada badan tiilay barimada ayaa baabuur waaweyn baa lasoo qaadaa, godadkaa baa lagu bacrimiyaa. Digadaasi waxay taraysaa, celinaysaa cusbaday, baabi'inaysaa, nutrition nafaqana waa u tahay. Digaduna waa mid duuga mid ah inay ahaato, ma aha mid cusub iyo mid sanadkii hore iyo ah ma ahan. Ciidda dhoobeyda haddii la helo, dhulkeena baliyaal laga helaa dhoobeyda, meel biyuhu ku ururaan, ciiddaasna digada ciiddaasna waa lasoo qaataa. Si aad oo aad ay u baxayaan meesha. Haddii xataa cusbo leedahay, cusbada dhan waxaa dilaya geedahaas. Biyuhu hadday cusbo leeyihiin, hadday xareed helaan oo roob helaanna, waxay u baxayaan si xawliya. Marka waxaa lasoo ogaadaba xataa kuwa waxa la cuno dhulka gobollada dhexe ku yaala, inay sisinta iyo baalka la yihahdo gabaldayaha, waxaasoo dhan si easy u baxaan. Waa dhul aad yani ugu fudud inay geeduhu baxaan, waaweynkaba iska daa. Halka keliya dhibaatada jirta geedka cambaha ayaa xoogaa dhib lagu haya. Hadda waa arki doontaa sawiradayda, geedo waaweyn oo cambaha oo la harsanaya arki doontaa oo miro leh.
Waa tahay. Oo aad abuurteen?
Oo anagu abuurnay.
Oo hadda soo baxay.
Oo 4 sano, 3 sano jira.
3 sano marka cambuhu miro ku dhali karaa?
Maya, weli ma gaari, laakiin waxa weeye waxaa laga yaba hadduu biyo badan helo inuu noqdo geed aad u weyn. Xilli bay leeyihiin, xilligana waa xilligaas hadba si maarata ama biyaha u helo ama qoraxda u helo.
Waa tahay. Dhibaatada ugu badan ee Soomaaliya waxaa ku haya dadka dhirta jaraya oo weliba dhuxusha ka sameynaya.
Aad iyo aad.
Dadkaasi markaad geedaha abuureysaan, walwal intee la eg ayay dadku ay dareemayaan inay dhibaato ku yihiin, oo ma u fahamsan yihiin dadka gobollada dhexe jooga in dadkaasi ay yihiin dad dhibaato deegaanka ku haya oo u baahan in laga qabto, mise waa dad loo arko inay iska shaqaysanayaan oo nin xoogsito ahaan loo fahamsan yahay?
Wallahi waxaa Ilaahay mahadiisa, 10kii sano u dambeysay ama maamulada jira 20kii sano u dambeysay, dadkii wacyigelin baa la wadaa. Maamulku moogtahay ma liito, degmooyinku waa la dagaalamaan, booliisku waa la dagaalamaa dadkay dhirta jaraya. Maamulka dowladda arkaysid, hadduu maamul goboleed yahay iyo hadduu maamulka sare yahaba, dadaal badan bay sameeyaan, laakiin meel kale ujeedaan. Siyaasaddii baa rartay dhibaatada jirta waddankii iyo dhulkii waa la iloobay. Dadkii waxaa la ogaaday dadka jara dhirta in la tagooro hadda oo la caayo oo lasoo xiro oo lasoo qabto oo dhuxusha shida. Dhibaatada nagu haysa gobollada dhexe oo kale, awalba dhirteenu ma badnayn, dhulka dhir badan ma lahayn. Geedkiiba ragga waa la yaqaan, ina hebel iyo ina hebel baa lasoo qabanaya, markaasaa laleeyahay dhirtay jaraan, xataa reer hebelaa lagu ceebeynaya. Halkaasay hadda maraysaa. Marka hadda waxay bilaabeen inay dhirtiina yareeyaan jaristoodii. Xilliyadii lasoo dhaafana roobab badan baan helnay, alxamdulilah. Dhirtu aaday u baxday, aad iyo aad. Geedka quraca la yidhaahdo, geed gobeedka ah oo boqorka ah, si weyn buu u baxay.
Laakiin muuqaaladan oo kale hadda markaad eegtid, waa gobollada dhexe intooda ugu badan muuqaaladan meeshaa ka soo qaaday. Dhirtan la jaray oo dhir waaweyn ahayd, xooluhu dhirtay harsan jireen ah, dhirtii dadku ay harsan jireen, meesha waxaa laga yaabaa dhulkiina inuu bannaan yahay oo meel bannaan laga dhigay, xoolo iyo dadna ay ku nool yihiin. Marka labadaas sidee iskula qabanayaan dadka deegaankuse? Maxaa diidan inay arrintaas u istaagaan, ay wax ka qabtaan oo ay ka hortagaan ninka geedka xoolihiisa ay harsanayeen ama isagoo harsan lahaa goynaya?
Walaal, horta ma liito. Dadka deegaanka dad fiican baa ku jira. Ummad kasta dad xunna waa leedahay, dad fiicanna waa leeyihiin. Dadka fiican dee waxba kaa bi'i maayo, waa ninka dadaalaya. Ninka xun in la iska qabto oo si wada jira maamulka dowladaha jira iyo odayaasha iyo oday dhaqameedyada iyo aqoon-yahanka iyo wixii waxgarta ay iskugu tagaan ayaa hadda la wadaa. Barnaamijkaas aada loo wadaa. Waxaan kaloo ku faraxsanahay, xarun baan ku leenahay gobollada dhexe. Xaruntaas dadka reer miyiga waana soo wacaan, tuulooyinka oo kale. Dhibaatada jirta tuulada nafteeda xataa waa xaal, waxay ka mid noqotay inay dhulka xaalufiso. Tuulaa laga dhigayaa, barkadaa laga dhigayaa, tuulaa laga dhigayaa, ceelaa laga dhigayaa, xagga waxbaa la geenayaa.
Deegaan geedana laguma abuurayo.
Deegaankii geedihiina lagu abuuri maa, la baabaashay. Marka hadda waxay wadaan barnaamij ah in qoys kasta ay yidhaahdo geedaan gelinaynaa barkadeennii, tuuladeennii. Aad bay u wadaan hadda, 20% 30% ayay hadda marayaan. Aad bay u qaataan baabuurta markay galabtii baxayaan. Geedo badan baan siinaa oo ay ku geeyaan tuulooyinka iyo barkadaha, because waxay keeneen oo kale dhaqan kale aad bilowday anaa berrinkaana leh, maxaa ku yeelan kartaa geed ku tallaali leeyihiin. Marka si geedkii u yeeshaan Si u yeesho dhulka ayaa barkadii iyo geedo lagula tallaalaya.
Si u yeelatid adigu.
Example, magaalada waxaa jirta Biguduud la yihahdo oo hadda ku jirta videogan. Nin aqoon-yahan oo ganacsata, khayr Allah siiyo, oo gobollada dhex degan ayaa matoorka qoday. Markuu matoorka qoday, 500 oo geed ayaan u qaadnay, godadkii aan u qodnay, geedihii baan gelinay.
Geedihii hadda waa la harsadaa, dhulkuna dhul ban u ahaa, cidlo ah. Markaas waxay og tahay Janaala yar, waana dhul xaaluf u ahaa, deserta oo cas Marka biyaha matoorka ayaa lagu shubaa.
markii hore.
Marka waxaan sheegayaa cid kasta oo maanta dhegeysanaysay, waxaan ka codsanaynaa qolada matoorada ceelasha biyaha leh oo biyuhu faltiga iska yihiin inaad kumanaan kun oo geed ku abuurtaan deegaanka. Si walba meel walba ceel iyo meel walba berkada laga dhigay, macaa berkadaha lagu beero si ay dhulkii usoo noqdo.
Waa tahay. Dhirta Soomaaliya ka baxda oo horey uga bixi jirtay iyo dhir cusub oo lagu soo kordhiyey, miyay dhirtu ka kooban tahay mise dhirtii hore oo keli ah ayaad sii horumariseen?
Wallaahi waxaan wadnaa dhirtan dambe oo hadda aan kuu sheegay ayaan wadnaa, laakiin kama marna geedkan quraca iyo hadda waa bilownay barnaamijkii qurac in maarata la beero. Quraca inta badan waa dabiici ba ku dhashaa, laakiin hadda qolada mashruucan 100,000 oo geed ayaan wadnaa sanadkan cusub inaan soo bandhigno oo dadka aan ummadda u bandhigno, aan soo gudbino, niraahno war dhulka hala geliyo, khaasatan gobollada dhexe Soomaaliya oo dhan ba inaan geyno, ilaa Garoowe, ilaa Gaalkacyo, ilaa Dhusumreeb, Cadaado, ilaa gobollada dhexe, Galmudug, Hobyo, xataa Hobyo waa geynay xeebta, si dabayshan tirada badan oo dhacaysa ay maaragtay looga badbaado xagaag oo kale iyo wixii la midkaa. Waxba faham badan baa jira, dadkii waa aad bay hadda dhirtii ugu dadaalayaan.
Marka dhirtii hore oo dhira Soomaaliya laga heli jirin markii hore, ma idiin suurto gashay inaad hadda Soomaaliya ku abuurtaan oo geysaan?
Wallahi waxaan wadnaa hadda dhirta aan gelino waa dhirtaan kuu sheegay. Geedahan hadda Soomaalidu u badan tahay oo meel walba ku yaala waxaa ka mid a mooganaha, mirimiriga, raqayga. Raqayga weliba waxaa weeyaan waa geedka ugu fiican, geedka ugu fiican weeye. Mirna waa leeyahay, harna waa leeyahay. Hadda dad badan, gobollo badan baa waxay leeyihin raqayga waxaan ahayn qaadan mayno. Waxaan kula talinayaa raqaygu inuu muddo 3 sanaa laguna harsado, mirna uu ku yeesho. Intii tallaal caadiya la tallaali lahaa, qofkii heli karo raqayga baalka la yidhaha ku dadaal, cunuu leeyahay oo asigii baad cunaysaa waana harsanaysaa. Geed Caafimaadna waaye.
Labadaba.
Sidoo kale geedkan mirmirigaa geed caafimaad weeye isagoo naftirkiisu, sidaad ogsoon tahay. Mooganuhu har buu leeyahay, waa geed aad u fiican. Geed miroodkana waaba iska badaaba.
Geedaha waxaa laga yaabaa qaarkood inaysan magacyada gobolada dhan laga wada aqoonin. Mogan oo kale geedka ah waa geed nooce ah?
Geedkan wax caleema weynaa la yihahdaa moogana. Hadda waxaan wadnaa geed kaloo qaaliyahoo ul laga soo gooyo oo la yidhaahdo focus, oo dhowaan Soomaaliya hadda aad u qabsaday. Laan baa laga jarayaa, xididkiisa la tallaalayaa. Isagiyo waxaan haynaa la abuuray oo ilaa 2 mitir, 1 mitir jeeda oo ciiddiisa ku diyaarsan. Waxaan haynaa liinta dhanaantii oo lagu bacrimiyey dhulka biyo baxada ah, isagoo 2 mitir iyo bar jeeda oo ubax aan gaarin oo diyaarsan oo lasoo geliyey, maxaa la yidhaha, caag.
Caaggii loogu talagalay.
Caag. Marka wuu suuxayaa, maalin iyo laba caagga lagu naaxinayaa, baabuurta lasoo saaraya, dusha laga soo saaraa, weynu dhir intuu ka jeedo. Gobollada dhexe aada loo geliya hadda liinta, aad baa lagu guuleystay. Waxaa lagu guuleystay waxaa ugu badan geed miroodka, liin dhanaanta, Gurceel, Cabudwaaq, Balanballe, Cabudwaaq, Sumreeb, Cadaado, Gaalkacyo, ha sheegay, meel walba liin baa laga guranaya. Waa lagu dadaalay, laakiin waxay u baahan tahay shaqo, buufinay u baahan tahay, daaweynay u baahan tahay.
Waa tahay. Yaa idinku gacan siiya mashruucan?
Wallahi mashruuca waxaa weeyaan aan iskugu tagnay, laakiin anagu ma hayno weli cid annaga gooni noo caawisa, laakiin annagaa iswadna inta badan.
Hadday hay'ad noqoto, dowlad hadday noqoto, wax idinku gacan siiya oo dhinacaas ma jiraan?
Maya, maya, absolutely Weli ma hayno, laakiin waxaa jira mashruuc Saxan Saxan la yidhaahdo oo nin Cusmaan Socdaal la yidhaahdo, khayr Allah siiyo, uu abuuray oo dadka uu free ku siiyo, inoo soo gudbiya, annaguna dadkaan u qaybinaa, sida geedka raqayga oo kale, geed walba oo markaa ka baxa haba yaraado. Inta badan dadka Soomaalidu haddaad tiraa geedka cawamaad u siisid, dadka reer miyiga inta badan ma jecla, laakiin hadday soo gataan oo $1 kala baxaan, inta badan way ku dadaalayaan. Waxaan kaloo ugu darnaa dadka silig in lagu xiro, silig yaroo adigu mitir iyo bar ama 2 mitir oo isku wareega, si geedkaasi cimri u helo.
Waxaad ii sheegtay in xoolaha magaalada lagu dhaxayo kale ay geedkii goosanayaan oo ay dhibaato dhinacaasi uga yihiin xoolaha. Dadku maxaa ku sababaya in xoolaha magaalada dhexdeeda ay ku hayaan? Maxaa diidaya inay banaanka uga bixiyaan?
Arrinkaasi Soomaaliya o dhan oo dhib ku haya. Caasimadda wadaagtay oo lo'da iyo geelii baa daaqaya magaalada dhexdeeda iyo idihii. Gobol kastoo Soomaaliyana waa sidaas oo waad ogsoon tahay, magaalooyin badana laga dhawaaqaya. Xoolahaasi dhibaatay nagu hayaan, dhibaato caamay nagu hayaan.
Waxaa arkaysaa geelu markuu ka yimaado miyiga oo ooman yahay oo abaarta arko, geel waxaa jira magaalada jooga, geedkii mirmiriga ahaa oo 2 sano iyo 3 sano jiro barbaariya u imaanaya, madaxu ka goosanaya. Waa dhibaatada ka mid taha. Ninka reer geela jira haddaad maanta aad damacdo inaad geeliisa soo xiratidna, waa ninkaas Soomaaliga ah, wax kaa celinaya male. Maamulada dowladda iyo booliiskii waa loo sheegay, war geelaha laga celiya magaalada layidhi, waa weli waa loo aalaya hawsha ayada. Dowladda hoose sidoo kale waa gaarsiinay, because geel iyo xoolo iyo geedo la beeraya meel ma wada galaan. Waxaa cayntay oo ku badbaadnay guryaha ilaa dhowr kun oo guri villooyin ah baa kayn ah dhexdooda, dadku way ilaashadaan, biyihiina waa la helay, Ilaahay mahadiis. Waxaa aada ugu faraxsanahay gobollada dhexe ilaa boqolaal geed, boqolaal ceel oo biyood ayay leeyihiin, oo anta biyo la'aan waa yar tahay. Meelaha fogfogo miyiga maahe, magaalooyinka magaalada u liitaa 10 ceel, 5 ceel, 6 ceel ay leedahay. Marka biyihii waa la helay already. Biyihii haddii la helay, geedihii waa barbaareen, waa baxeen, waa lagu guulaystay meeshaas. Laakiin waxaan weli la helin xagga amniga aada u liita, waayo xoolahan lagaa ceshan maayo, arigii gurigu soo gelayaa, geedihii lagu baaba.
Laakiin ma isku daydeen dadka inaad ka wacyigelisaan oo maamulka oo kale wacyigelintaasi ay qayb ka qaataan oo dadka loo sheego nacfiga laga helayo xoolo magaalada jooga oo laga yaabo waxaas looga dan lahaa caano in laga helo ay tahay, in dhibaatooyinka kale ama qarashka kale ay u geysanayaan ay ka badan tahay? Marka wacyigelin noocaas ma isku daydeen inaad samaysaan?
Waa gaarsiinay. Idaacadda Codka Gobollada Dhexe, idaacadda la yidhaaho Af Dheer baa jirta oo Kalsan TV-gan uu leeyahay, ayaan inta badan laga wacyigeliyaa, xayeysiimaa loo sameeyaa dhirta. Idaacadda nafteeda waxaan gelinay dhowr kun oo geed. Waa idaacad weyn, xaruntooda waa la yaqaanaa, waa la daawadaa, xataa xarun weyn baad ku leedihiin.
Xaruntooda.
Aad baan ugu faraxsanahay in ay dadku hadda wacyigelinta inta badan qaateen, xoolihiina dadka masaakiinta ama dadka danyarta guryahoodii ay ka soo foofayaan, magaaladay soo aadayaan, geedkiiba imaanaya. Geedkii 2da sano 3 sano lagu nacfin lahaa hoos buu u celinaya markuu madaxa ka jiro. Waxaa jirta geedku waa ugu raqiisan weeye. Qofka waxaa laga rabaa god dheer inuu qodo. Godkaasi qodistiisu qofka aad buu u dhibsanaya inta badan. Meesha ama waa adkaan kartaa ama waa jilicsanaan kartaa. Digo iyo ciid baa lagu shubayaa meeshaas, silig baad ku xiraysaa ama bulkeeti. Geedkaasi arina arki maayo, geelna arki maayo, already waa harsanaysaa wax looba wey.
Waa tahay Axmedow, gabagabadiyaa soo gaarnay. Qurbaha ayaad ka tagtay, wadankii ayaad ku laabatay, geeda abuuris ayaa bilowday. Dadka sidee ku arkeen?
Waxay igu qosol badnayd markii aan hawshaa bilaabay, waxaan ku waday hawl kale oo Ilaahay ogyahay oo aan qarsado, qashinkaan guri jiray magaalada. Markaas waxay yidhahdeen, war ninkan dadkoodii ma nacay, dibadduuba ka dibadda waxay moodeen in wax kala tahay. War ninkan dibadda ka yimi soo waashay, waa maxay in kabaha aruurinayo, qashinka aruurinayo? Anigana waxaan leeyahay waxaan yarkaa, maadaama aad fursad haysatid, qashinka habeenkiiyo anoo ka xishoonaya ayaga ayaan qashinka kabaha iyo magaalada ka gubaa. Muddada waxa weeye 2010kii, 11kii, 12kii, 13kii, intaas oo dhan way caayi jireen. Laakiin hadda saaxiib baa noqonay. Mararka qaarkood waxaa dhaca dameera magaalada ku baktinaya, baabuura jiiraya waddada ama neef idub jiiraya, markaasay kan qabsa wareer baalkan dowladda hoose qaadi lahayd meedo gaarigaan ku xirtaa, waa jiidaa. Aniga waxaas xasanayaad Ilaahay baan ka raba, wax uga rabaa. Laakiin iyagu dadka reer baadiyaha qof walba wuxuu leeyahay dowladdu ma qabato iyo hebel maa yeelo, bahalkii meesha ku baaba'aya, waa ku dhimanaya.
Waad ka helaysaa. Qofba qofuu ka sugaya.
Kabaha iridus ku tuuraya, dukaanka iridiisa, kartoonka dukaanka iridiisa ku tuuraya, markaasaa yaxyaxaysaa, xaggii xaggaad eegeysaa, waad qaadaysaa, waa aruurinaysaa. Hadda shaqada maba qaban karo oo beeshin baan ahay waagii. Marka waxaa Ilaahay ku mahadinayaa in Ilaahay wax iga siin doonaan aaminsana mise igu dayacay.
Ma insha Allah Ilaahay ma kugu dayaci doono oo qofkii wanaag badan sameeyo.
Laakiin cay baan kala kulmay, waxaan kala kulmay yasid, waxaan kala kulmay. Laakiin hadda aad baan maaragtay wax u fahmeen dadkan deegaankii aan joogay markaas si fiican bay maaragtay.
Ay dadku wax u soo fahmeen. Dad ma u tababarteen arrintan oo mustaqbalka sii wadi karaa?
Wallahi waxaa u soo biiray nin la yidhahdo Axmed Xiis oo doctor ah oo beeraha isagoo soo qalin jebiyey oo reer London ahaa. Wacyigelin baan wadnaa ninkaas iyo aniga iyo raggi waa badanna. Hadda mashruuca inaan ballaarino aan rabnaa, inaan tabliiqayno insha Allahu. Dad badana hadda noo shaqeeya, sida goodka dadka qodaya, guriga goodkii qodaya, mid geedkii gelinaya, waa diyaarsan yahay. Halkuu ka tegayaa, wuxuu tegayaa caasimadda gobollada dhexe, geedihii u soo gelinaya, waa u soo diyaarinaya, digadii u qiyaasaya, biyihii u qiyaasaya. Geedka keligiis iska mid maahan. Geedka marka la mudo, geedku waa tabar daraya, waxaa la rabaa ul in lagu xiro, lala geliyo ul dheer.
Oo xarig yaroo jilicsan lagu xiro suu geedka u taagnaado.
Lagu kabaya geedka.
Yurubtan waxaa ku arkaysa geed labada dhinac laga xirayo. Waxaa loo diidayaa geedkaasi inuu sameeyo lusho, bixitaankiisa yaraanaya.
Lusho.
Biyo fiican markaad siiso, safetygiisa ilaaliso, geedka xarig ul ku xirto, toosiso, geedku immediately 6 bilood, sanad wuxuu tegayaa meesha. Markuu dheeraadana madaxa laga jaraa ama geesaha hareeraha, waa seegaya geedku, waa xogaabaya. Marka waa diyaarinay dadkii, waxba waxaan sameynay seminaaro badan aan qaadanay. Halkan lafteeda London waxaan rabnaa insha Allah inaan raadino ciddii nagu caawinaysa oo barnaamijkaas noo faa'iideyneysa, waa soo dhaweyneynaa. Mashruuca maanta geed beer gobollada dhexe, waa inaan cid kasta oo dhir u baahan deegaanka Soomaaliya meel kasta joogaanba waa geyneynaa.
Ma isku daydeen waddamadan hore u maray oo kale inaad geeda ka qaadaan, ku tijaabisaan geedahaasi kuwooda kulaylaha, xilliga kulaylaha soo baxa, inaad wadankii geysaan, ku soo tijaabisaan inay ku baxayaan oo wadan dadkii iyo Soomaaliyaba looga faa'iiday karo kuwooda faa'iidada leh?
Ha, waa anigu ma qaadin, laakiin waa laga keenay. Waxaa laga keenay dadka, dad fiican baa ku jira, dadka qurbaha ka yimaada. Suudaan baa waxaa laga keenay iyo Masar geedo. Kuwii Masar waa noo baxeen. Masar iyo Soomaaliya waxba ma kala foga. Oo wax qurux badan buu leeyahay.
Cimilada marka la fiiriyo.
Marka ula yaroo soo goynaya, caagadaan gelgelinay, biyo xareedaan ku waraabinay, already waa qurxoonay, waa baxay. Laakiin geedihii kale waa noo bixi waayeen. Geedihii Yurub laga qaaday, daawadii geedihii meeshaan laga qaaday waa socon waayeen, waa ka shaqeyn waayeen.
Xagga uu ka shaqeyn waayo.
Gabaldayana loo keenay sidoo kale Maraykanka, Minnesota, gabar la yihahdo Khayr Allah siiye oo reer Maraykan noo keentay. Gabdhuhu aad bay u fiican yihiin, daawooyin geedaha noo keenaan, daawooyinka noo keenaan. Marka waa isku daynay, gabaldayo waa baxay, waa noo baxay, aad buu u tayo fiican yahay. Laakiin geedahan kale oo laga keenay meelaha laga qaadayo waa noo bixi waayeen annaga, because ciiddeennu ama digadeenna ama dhoobeydeenna inta badan qaar waa cusbo leh, biyahana wax kale ku baxaan. Already qaar waa baxayaan, laakiin intaan ka tijaabinay geedahaas Masar laga keena arkay oo noo baxay.
Oo idin baxay.
Oo geedaha quruxda ah.
Waa tahay. Ugu dambeyntii maxaad ugu baaqaysaa dadka gobollada dhexe jooga, kuwooda geedaha jaraya, kuwooda jecel inay dhirta beeraan iyo kuwa kale ee aan ku baraarugsanayn arrintaas?
Waxaan ugu baaqayaa Soomaaliya oo dhan ba, war dhulkaa loo turo, war dhulka waa naga badanya, dhaxalkii aabba weeye, awow waa nooga tegey. Dhulka geedaha aad leynaysaan oo 60-ka enatre safka ku jirta Muqdisho oo hadda taagan waddada oo kumanaan kun oo geed agoontoomeeyey, wuxuu la mid yahay qof laayay dadkii oo dhanba. Geed la'aantiis nolol ma jirto. War dadka hala qabto Soomaaliya geedaha jaraya marka koowaad. Waxaan leeyahay nin kastoo mas'uula oo dalkan, inkastoo hadda aan ujeedinba cid ujeeda dhulka inay beerto, dadka wax haystow, Ilaahay wax siiyow, iyo dadka aqoonta lahoo dhirta garanayow, war dhirta hala beero, war dhulka hala badbaadsho. Dhulkaasi dhaxal wey, ilmaheena uga tegeynaa, aabbayaasheen baa nooga tegey. Haddii 1000 enetree maalin walba intii la soo jaro lagu soo daayo dheryaha, makiinadan cunada karisa oo yartaa oo raqiista ah oo 20-ka doolara ma ku karsadaan? Hodheeleyd oo kale ayaa ugu daran, qolada hodheelada leh. Waa xaaluf dalkii, waa waxa wuxuu noqday geedihii awal dhuxushaa laga cabaadi jiray, waa la raraa baan maqli jiray oo dekadaha laga raraa. Anigu gaari maayo dadkaas oo qofkii wax baashay adduunyada iyo aakhira waa Ilaah baa la xisaabtamaye. War dhirka dhulka hala badbaasho oo dhirta hala beero. 100,000 oo geedaan diyaar la nahay mashruuca maanta geed beer, khaasatan gobollada dhexe. Diyaar baan idin nahay inaan idiin beerno, inaan guryihiina gelino, inaan idin shaqayno, inaan qofkii awooda aan wax naga gato, qofkaan awoodinna aan siino. Nala soo xiriira. Xarunteenu waa gobollada dhexe, caasimadda Galmudug, Dhuusamareeb iyo Cadaado iyo Gaalkacyo, intaba xarumaan ku leenahay. Waxaan idinku soo dhaweyneynaa fadlakum inaad dhulka badbaadisaan oo xaalufka loo turo oo loo naxo. Waa dhulkii waa la iloobay, maxaa ma ka tegaysaan dhulkan? Raalligaa laga.
Waa tahay, aada u mahadsan tahay, waana kaaga mahad celinaynaa dadaalkaaga iyo shaqada aad gobollada dhexe ka wadi, taasoo ah mid Soomaali oo dhan faa'iido u noqon karta. Haddii ay guulaysatana taariikhdaadu ay sii jiri doonto haddii Ilaahay yidhaahdo.
Guuleysanay.
Daawadayaal, barnaamijka intaa ayaan ku soo gabagabanaynaa. Barnaamijka waxaa marti iigu ahaa Axmed Sheekh Xasan oo loo yaqaano Jaga Jaga, islamarkaana ah Nin howl aada u adag ka haya gobolada dhexe ee Soomaaliya, guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan gobolada dhexe, oo ah in dhirta halkaasi uu ku beero. Sidoo kale qof kasta oo Soomaali ah oo doonaya in arrintaasi uu qeyb ka qaatana ugu baaqay in ay garab istaagi doonaan. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Maxamed Salaada. Intaa barnaamijkan barnaamij waxaa kulmi doono dhammaanteen, waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.